Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada warwixii dalka gudihiisa, dibaddiisa iyo geyiga Soomaalidaba naga soo gaadhay. Waan idiin soo jeedin doona anigoo Khadar Ciise. Daawadayaal, qodobada wararkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xilka qaadis ku sameeyey maarayihii wakaaladda horumarinta waddooyinka. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu mas-uul cusub u magacaabay hay-addaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay hogaamiyihii kooxda xarakada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka warramay nuxurka kulan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland oo lagaga hadlayay sidii aanay mar kale doorashooyinka Somaliland dib ugu dhicin. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shir lagaga hadlayay siyaasadda qaran ee dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaana kulankaasi ka qayb galay wakiilo ka socda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee magaalada Caynabo ayaa ka hor istaagay cisbitaalka magaaladaasi hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan oo deeq dawooyina ku wareejinayey. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Talyaaniguna waxay sheegeen inay soo badbaadiyeen in ka badan 6000 oo muhaajiriin Afrikaana, kuwaasi oo doonaya inay galaan waddamada qaaradda Yurub. Dadal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada iyagiyo faahfaahsan.